Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashooyinka dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo shaaciyey in doorasho qof iyo cod ah uu ka qaban doono Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo hal arrin uga digay maamulada la safan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamada Haramcad ka dejisay magaalada Beledweyne. Haddaba muxuu yahay ujeedka ay ciidamadaasi dowladdu u geysay halkaasi? Iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi waxay yihiin qodobadii warkeena ugu waaweynaa, haatanna isagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo la xiriira doorashooyinka dalka, kadib kulan uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Duqa Muqdisho. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada loogana gudbi lahaa khilaafka xooggan ee ka taagan dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marar badan uu wakhti iyo dadaal badan ku bixiyey sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashooyinka, iyada oo la tixgelinayo dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee tabashada ka muujinaya hanaanka doorashada dalka. Waxaan marar badan ku celceliyey in albaabadaydu ay furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay in had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiska doorashooyinka iyo habraacyadii lagu heshiiyey, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Roble ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in horey loo sii socdo, islamarkaana la xoojiyo dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Dhankiisa, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa xusay in dadaal badan uu ku bixiyey isku soo dhowaanshiyaha dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland, balse aysan weli wax jawaab ah ka haynin Axmed Madoobe iyo Deni oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay wax u socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibadeyda Puntland iyo Jubbaland dhexdhexaadintii aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanaasulkii ay ii muujiyeen madaxda qaranka, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Si kastaba, go'aanka ay maanta ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya ayaa u muuqda mid uga sii dari karaya muranka doorashooyinka, maadaama ay weli musharaxiinta mucaaradka ahi ay ku dheggan yihiin guddiyada doorashada dalka oo kalsooni la'aan ay ka muujiyeen. Wararka Soomaaliya ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeedinayay munaasabad loogu dabaaldegayey sanadkii labaad markii loo doortay xilkan ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maamulkiisa iyo horumarada uu gaaray. Siciid Deni ayaa marka hore khudbadiisa ku xusay waxyaabaha laga qabtay dhinacyada amniga, maaliyadda, arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in haatan maamulkiisa uu qorsheynayo inuu qabto doorasho deegaan oo qof iyo cod ah, taasoo ay ku tartamayaan 10 urur oo siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku dhuftay in ilaa saddex degmo laga qaban doono doorashooyinkaasi oo ay noqonayso tii ugu horreysay oo nooceeda ah. Ugu dambayn, wuxuu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu in tani ay caddeyn u tahay horumarka ay Puntland ka gaartay dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan. Puntland oo da ahaan ka weyn dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey ku tallaabaysay horumar dhinacyo kasta leh oo uu ugu muhiimsan yahay dib u dhiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qaybihii dhexe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo badan ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa saddex diyaarood lagu geeyey garoonka Ugaas Khaliif, iyadoo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan ayaa askartaasi oo wata hubkooda ku soo dhoweeyey gudaha magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Haramcad ay xoojin doonaan howlaha sugidda amniga doorashada kuraasta xildhibaanada ee dhowaan ka dhici doonta Beledweyne. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada booliiska Haramcad ay fariisimo ka samaysteen garoonka kubadda cagta ee Laqanyo Stadium ee ku yaala deegaanka Ceel Jaalle oo dhaca duleedka bari magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa si aad ah u hadalhayay ciidamadan. Waxaa magaalada laga dareemayaa jawi ka duwan midkii hore. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa Beledweyne ka taagnayd xiisad u dhexaysay Hirshabeelle iyo Jenaraal Xuud oo si weyn uga soo horjeeda Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dhowaan loo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Weli arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Markanina, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday.
inuu diyaar u yahay in dalka laga bilaabo qabashada doorashada xilliga ugu horreeya ee ay ku dhici karto. Axmed Madoobe ayaa hadalkan sheegay isagoo ka hadlayay magaalada Garowe oo lagu qabtay munaasabadda sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay doorashadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan jirin isaga iyo cid kaleba oo ku fakartay ama ku fakarayso in doorashada ay sii jiitanto. Isaga oo ka hadlayay arrinta gobolka Gedo oo la rumaysan yahay in ay tahay mid ka mid ah caqabadaha hortaagan in doorasho la qabto, ayaa Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay arrintan ka wada hadli karaan oo aan loo baahnayn safiirro la isu soo dirayo, isagoo ku taliyey in shir la isugu yimaado. Khilaafka ka jira Gedo, madaxweynow, adiga ayaysan sharafi ku ahayn, yaysan kugu dhicin suuro ah in madaxweynaha uu isxijinayo gobolkaasi oo uu dan gaar ah ka leeyahay. Waa mid saameyn ku yeelanaysa dowladnimadaada iyo madaxtinimadaada. Haddii arrintaada gobolku ku koobnaato, waxaa kugu adkaanaysa inaad gobollada kala xukunto. Haddii caqabado jiraan, waa wax u baahan in laga wada hadlo oo la isugu yimaado, ayuu yidhi Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si shaacsan u sheego arrimaha ay ka wada hadleen. Waxaan aad ugu talinayaa in shir la isugu yimaado. Waxaan leeyahay saaxiibkay Qoorqoor, waxaan isku sheegnay inaan kor u sheego, warka hoose meesha ka baxo oo warar la isla dhex wareegayo ee lagaga hadlayo kuraas Gedo yaalla iyo kuwa halkaasi yaalla. Kuraasta waxaa iska leh qabaa'il, xildhibaan ayaana u sharaxan, guddi ayay leeyihiin, nidaam loo maro ayaa jira oo odayaal ay qayb ka yihiin, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markana madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, mudane Cabdiraxmaan Faroole, oo haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doodda weli ka taagan doorashooyinka dalka. Faroole ayaa ugu horreyn sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay in doorashada aysan xilligeedii kadib marin si looga baaqsado qalalaase hor leh oo yimaada. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale kula taliyey madaxda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inaysan noqon kuwo loo taliyo, balse ay qaadaan waddada saxda ah si loo badbaadiyo dalka, la iskuguna soo dhoweeyo dhinacyada isku haya doorashooyinka. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaan ku waaninayaa in aysan noqon dad loo taliyo, ayuu yidhi Senatar Faroole. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inuu uga digayo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in dowladda dhexe ay u boobaan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu weli ismariwaa uu ka taagan yahay doorashooyinka dalka ee sanadka 2021-ka oo ay isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, musharaxiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad muuqaalka ka heshayna, like saar. Mahadsanid.